Billahi min ashaydaani rajiim. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa muqadis. Waxaanu sugaynay 30 sannadood baanu sugaynay inay la wada hadlo oo la wada hadlo. 30 sannaanu sugaynay, raallina waan ka nahay. 30 sannadood baan lahayn waa muqadis Somaliland. Iminkana 50 sannadood dambe waxaan leenahay Soomaaliya waa muqadis. Waxa weeye midnimadaa muhiima, in la wada joogaa muhiima, in la wada noolaado waa muhiim. Waxaan u soo dhowaynaynaa Muster Biixi, dadkaa dhinaca ka raac baan leenahay. Gobolka Awdal haddaan nahay noo Soomaaliya ayaanu taageersannahay, Somaliland waan taageersannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal, waxaan soo dhoweynaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland saaka u furmay. Waxaanan leenahay waddo fiican iyo dariiqo fiican baa furantay. Waxaan leenahay waanu soo dhoweynaynaa, waanu raalli baanu ka nahay inaannu ku biirno oonu ka mid noqonno Soomaaliyadii saxdii la yaqaanay, inay ilaa Raaskaaboon ilaa Caddo inay soo gaadho.
Ani waxay la tahay Soomaaliyo midowda. Haye, taa baan jecelahay, ayaan taageersanahay.
Nimankan dadka dhacaya madaxda sheeganaya dee markii hore wax soconaya may ahayn. Ani fikirkayga markaa waxay ila tahay, fikirkayga saliimka ah waxay ila tahay in la midoobo.
Aad baan u taageersannahay. Waxaana maaragtay aan door bid lahayn laa intaan dhanlaa imikadaas waa hadal kuu socdaa un in maanta maadaama guurtiida tegtey halkaan webti aadi ka socdo in qodobka masiirka ee dhabta laga wada hadlo oo qodobka maaragtay la soo horeysiiyo oo nalaga daayo ganacsi baa laga wada hadlay. Mar walba hadalku meeshuu kasii bilaabmayo in la soo koobo oo hadalka dhabtiisa laga hadlo, masiirka haddii la kala go'ayo iyo haddii laisku jirayo, qodobka in awoodda la saaro yaan aad u taageersannahay. Wadahadalladan waan soo dhaweynaynaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan soo dhoweynayaa anu Soomaaliya iyo Somaliland inay midoobaan, waayo Soomaaliya Somaliland waa ma garan kartaa, Somaliland waa qayb ka mid un Soomaaliya. Marka maadaamay saa tahay, midnimada Soomaaliya iyo Somaliland waa muqadis. Waan jecelnahay inay ma garan kartaa midoobaan oo ay hal mid noqdaan. Saasaanan awood ku yeelanaynaa oon ma garan kartaa caalamkuna ku hormari lahayn. Waayo imika haddii Somaliland ictiraaf la siiyo, gobolladii kalena ictiraaf bay weydiisanayaan. Awdal State baa dooni, gobol kastaba ma garan kartaa. Markaas saa darteed waxaan leeyahay anigu ama fikirkayga aan odhan lahaa, Soomaaliya Somaliland ha midoobaan. Gobol kastina ma garan kartaa waa qayb ka mid ah un Soomaaliya. Taasaanan awoodiyo ma garan kartaa.